Ani macallin iskuulna waa soo maray, macallin dugsina waa soo maray. Marka waxaa rabaa dadka dareenkooda inay isiiyaan. Sidaa darteed hadda ka horaa sheeko ka dhacday oo waxaa la yidhi nin qamri cab badnaayaa masaajid galay. Masaajidkii intuu ku jiray dadkii jameecada dhibsatay, marka qamriga ka soo uraa ileen moogta. Waxaa la yidhi ninka masaajidka laga saara, waa muslim, see looga saaraa? Marka ninaa tala soo jeeday, aniga laygu daayuu yidhi. Imaamkana waa ku aadan yahay, inay aragtaan rabtaa miya? Imaamkana waa igu aadan yahay, marka booska imaamka ku aadan ha lii baneeyo dhahay. Waa loo baneeyey, asina imaamka uu ku aadan yahay. Ninkii qamri cab badnaa markii la rakuucay oo xaniyaha ku dhega. Marka xaniyaha markuu ku dhegay, maxaa lagu yaqaanaa? Ninkii qamri cab ka badnaa intuu fiiriyey waa la rukuucsan yahay, intuu fiiriyey waa la rukuucsan yahay. Wuxuu jiri malaha imaamkiyaa lagaaga warmarin. Imaamkii asna nab ka dhahay. Imaamku markuu nab ka dhahay uu yidhi haye, imaamku maxaa lagu yaqaana marka? Iyo sacab siiyey. Warsee waxa u jiraan? Imaamu wuxuu yidhi la dhahdaa uxu la dhahdaa min daraf la daclo la isku dhegan yahay. Marka annagana waxaan idin leeyahay min daraf la daclo la isku dheganyahay, ii soo jeesta. Marka waxaan rabaa walaalkay Yunis su-aashiisa oo aad digniin ma siisaan. Yunis, number one, horta wax walba oo dhacaya waxaa ku salaynayna, maadaama aan muslim nahay, shareecadeena ku salaynayna. Qofka hadduu qaangaar yahay, aqli leeyahay, wixii xun iyo wixii san dugsiga qur-aanka lagu soo bartaa. Waxaan kaa rabaa inaan soo baxo waaga dugsiga dhiganaysa, qof markaad hooyadaa was tiraahdo, macalinkaa lagugu dacweynayay, malaacay kara hooya lagu dhahay, waa lagu soo baray. Taasoo ma rabtid marka in lagaaga digo inaad waalid caayso, qof caayso, in lagaaga digo digniin ma u baahna. Sharcigana qodob dhigayaa jira, sharciga ma aqaano cid kaa yeelaysaa ma jirto qofka hadduu qaangaar yahay. Taas ooga qanac. Digniin wax la yidhaahdo macalinka dugsigaa soo baxshay, hooyaa soo bixisay, annaga xabsi waay. Marka waa kaa qanciya umaflaa. Waxaan jeclahay inaan walaalkay siiyo asagana. Wuxuu yidhi dalka oo dhan ma saameynaysaa? Haa, way saameynay. Galmudug dad laga soo xiraa maqasheen aan malayna. Jubbaland horteynayba bilowday haddaysa baahinin. Annagana haddaa idin sheegaynaa, wixii hadda ka dambeeya shaksi Soomaaliyeed oo laga aqbali karaa inuu qof Soomaaliyeed inti caaya af lagaadeeyey uu laafiyooda ma la jirayso. Waa idinka ballan qaadayna. Qofaa dembi kaa galay, saldhigga kugu dhow tag, u dacwow, waxbaa laga qaban waayey, dukumentigaaga seefgarayso, tag xeer ilaalinta u gudbi, maxkamadda tag, furo buuggaaga, dacwadaada furo, galkeeda furo. Haddii booliiska aad ka gaabisan, dad badana waxaa jira Soomaaliya, waxaa ka jira barnaamij la yidhahdo waxaan u maleeyey, waxaan u maleeyey. Ninaa wuxuu igu soo dacweeyey saldhig, wuxuu yidhi no saldhiggan laaluushaa laga qaataa la yidhi. War yaa kaa qaatay? Ninaa ii sheeguu yidhi haddaan ku wacaa. Ninkiioo wacay, markuu wacay nin kalaa la haye niyow ninkii laaluuska laga qaato dacwada yaa waay? War midaa ii sheegay. Sidii loo socday 10 ii sheegaa ku tagna. Marka Ilaahay aan ka cabsana. In jaa'akum faasiqu binabayin fatabayanuu. Caddee waxa caddeenkeen. Ilaahay qofa ahaynoo laga baqayaana ma jirto. Adinka waxaa leedihin askariga hadduu dembi kaa gal haddaa sheega beriyo u dila. War haddaadba bini aadam inuu ku dila ka baqaysid, maxaa Ilaahayga ku cuntay uga cabsan weyso aad social media usoo fadhisa dadku caynaysaa? Ilaahay aadba ka cabsan weyse. Waxaa laga yaabaa qofka noocaasa in taqwadii iyo salaadii iyo waajibaadkii Ilaahay sii uu ka tago, Ilaahay uuntay oo la yidhi wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, liyacbuduuntii uu ka tagay. Markaasu wuxuu rabaa inuu nin qori wata ka cabsado. Ninka qoriga wataa waxaan u malaynaa Xamar 2007-da ilaa hadda dagaalaa kusoo jiray, daraawiishtan kusoo jiray, howlgalo waa caafimaad qaba, dhowr dhaawac waa i gaartay, weli waa noolahay, dhimasho allaa leh. Marka waxaad tirahdaa askarigan waa iga gardaran yahay, gifuu ii geystay, alla iga qabto. Maxkamadda idinkala saaraysa, maxkamaddeena life waay. Waxaan kaa qancinaa marka ma dhici doonto muwaadin Soomaali inti social media soo fadhiisto uu qof aflagaadeey looga haro. Mideeda kale, afka wuxuu u badan yahay maanta dhan panelka waa arkaa shuruucdan ma shuruucdeena shilin Soomaaliya ku qoran, dollar aa u bedelna la rabtiin. Dollarka ilaa aan shilin Soomaaliya ka helno looma bedeli karo, laakiin shuruucdeena waa dhammaystirantay. Shuruucda waxaa uga horeeya social media waxa lagu hayaa caay waay. Waxaan ka dacweynayna sooma inaa qof cays kuma banaana, taas diintaa kaa reebtay. Adi wax walba oo lagu geysanayo ama aad dad u geysanaysa waxaa ku salaysaa number 1 arkaanta aad diinta maxay ka qabtaa. Diinta markaad dhaafto, sharciga muxuu ka qabaa? Sharciga markaad dhaafto, markaas kadib fuliyaaq ya. Laakiin adiga sharciga hano social media haddaa dhaan hadda lama isticmaali karo, lama yeeli karo, adi ma yaa ka joogay? Number 2, inaan dhalinyarada uga faa'iideeya rabaa, social media maxay u abuurteen dowladaha waaweyn ee caalamka?
Annaga fahamkeena inaan isoo bandhigno waay, laakiin caalamka dowladda faa'iidada lacagtaa laga helayo faa'iido ka weynaa jirta oo loo samaystay. Waxaa loo samaystay dunidan shaksi walbo loo baahan inuusan dhuumanin. Caalamka sirdoona leh. Tusaale, Facebooka sawir iska qaadaa dhigaysaa, Abukar Albadri hadduu igula jiro, Abukar Albadri indhihiisa mar alle markuu iskaan ka qaado wuxuu leeyahay, "Oh, Abukar Albadriyaa ku jire, ma ku taagareeya?" Yaa u sheegay? Mis weydiise, yaa u sheegay? Jaa annaga oo dhanaa seef eh, indhaheenaa la qaatay, dhaatadeenaa la qaatay. Hadda waxaa loo socdaa hal abuurka kugu jira in lagaa faa'iido aadan la dhimanin. Soomaalida waxay taqaanaa mugtahay farsamo yaqaanada qaarkood hal abuurkooda way qarsadaan, meelaha ay waxay sameynayaan waxay isku dardaraya. Hadda Coca Cola adduunyada waxaa laga ilaaliyey, idinka dhan ay aaminsantihiin in mirihii laga sameynayo laga qariyay adduunyada, hal shirkad bis ay ogtahay. Bal Coca Cola social media lasoo dhigay sida loo sameynayo ma la aqbalaa? Shuruuca kaga taal. Adna waxaa rabta inaad businesskaaga, fikirkaaga, sharaftaadii, karaamadaada aad social media dhigto oo la safe garaysto. Social media waxaa loo abuurtay adduunyadan danta laga leeyahay sirdoona ugu badan in qof walba danta uu leeyahay ka ogaado qofka kale. Number labo, ganacsatada waxay ka faa'iidaa hal abuurka adig kugu jira inay ku xaddo. Adi marka maxaa kugu dhooran Soomaaliya haddaan annaga macal cowradeenaa ku darnay? Ka joojiye marka cawrada yaa lagu darin. Waa taas midaa u socona. Aad ma loo fahmo? Nambarka saddexaad, ciidamada qalabka sida ma la mid yihiin? Waxaa la yidhi qeyrkiis loo xiro adna soo qoyso. Annaga bulshada annagaaba ka horeynaba. Ani hadda waxaa iqabanaya arkaan iqabanaysaa jirta sharci. Maalinkan ciidan noqday, dhaartay, la i qoray, wax walba adi kuuma sahlana in adoo seexday gurigaaga tagay waa fasaxaa tahay lagu dhahay, intaa huruday seexatay weli ma lagu dhahay soo gal taliska, haddana ma soo kacday? Awaamiirtaas iyo baqdintaas sharciga aan dhooraynaa askariga waa nagaga daran yahay. Askariga waajib waa xaq waay, mar horaa lahay. Hadda ayaama dhex waxaa arki jirteen videoyo askarta baahinayaan, tuugay soo qabteen baahinayaan, sooma? Shuruuciyaa laga soo saaray, sharciyaa laga soo saaray, hoosaa laga wadaagay. Waxaa la yidhi askariga lagu arka asay u taalla. Hadda dhawaan ma aragteen? Dadka Soomaaliyeed waxaa idin sheegaa hunguriya meel xun nagu wada, hunguriga meesha xun nagu wada aan ka soo laabana. Qof in la dilana hunguriya loo diloyaa. Fiiri, shaksi Soomaaliyeed intii la qabto la dilo, $1000 la helo. Shaksi Soomaaliyeed intii la dhibaatay sharafkiisa, dhulkiisa, gurigiisa, hantidiisa, karaamadiisa. Fiiriya, markhaati waaye. Dadka waxaa jirta waxyaaba ay ka qaldeen. Nin baa nin social media ka soo ammaanaya, wow, cirkii dhulkoo kala hayaa, waa ninkii soo dejiyey, waa ninkii arkaantaas keenay, waa ninkii dhulka dhisay. Ilan habeenkii uu wuxuu wuxuu u tuuroyaa mogta wixii uu u tuuro beri markuu xilka ka degay meesha uu ka waayay, war ninkan wadanii oo ay shaqo qabta. Adigii markaad tirahdid wixii beentii asiga kuu sheegaad aamintay, adaa dhahay, waxaa leedahay ninkan wadani waay, war ninkan wuxuu wadani ma yahay, ma la ku leeyahay, anaa wax iisoo tuuri jiray, maqaayadaa ku shida jiray, asaa ku fashilay. Fiiri, shalayna asaa naga kaa gada inaa wadani tahay. Marka beenta la idin sheegaya nin Yurub jooga yuusan dalkeena nooga sheekayn. Tusaale, social media wax baahi karaaba ma jiraan, wax baahi karaa oo la baahin karaa ma jiraan. Annaga kow ka ah, waxaa kow ka tahay 100,000 oo daawanaysa intay joogtaa. War ninaa qarax meel ka dhacaaya, nin Sweden jooga oo hurdo ka soo kacay oo asiba tacbaan ah wuxuu ku leeyahay goor dhowaa qarax meeshaas ka adigaa jooga, sayidkuu ka dhacay oo ku leeyahay, adina weheliyaa degan tahay, 10aa dhimatay, 10 dhaawac waa, jidadka waa xiran yihiin, adaa ka adeeganayo haddana laamiga dukaanka ahaa. Waana aaminay haddana saas ay tahay. Qofaa kusoo wacay oo ku leeyahay, war agtiina laga sheegaya, maxaa ka jira? Wallaahi qaraxaas waa dhacay, weli warka ma hayo. Asagana wuxuu kaaga waramayaa meesha aad joogtay. War horta faasiqa nagu dhex jire, fatabayanuu keena Soomaaliye. Fatabayanuu keena. Waa mahadsan.
Waa mahadsan tahay, Cabdifataax.